Intaan rabaa in alaab kasoo qaato. Marka wakaas dukaankii baakinkiisa imaanay, IKEA saa ujeediinbo. Gudaha un soo galnay. Sheequl kulli ah Allah, dukaankan wax aadan ka helaynin ma lahan, qof noole aadan ka helaynin bis, inta kaleba way yeelaan. Maasha Allah, caadi ma ahan, weynaanta ka badatay. Intaasoo dabaq waaye, dhulka hoostiisa hore u galaysaa, kor haddaa kortid intaasoo dabaq. Maasha Allah. Jiif haddaa rabtid meel gooni waaye, fadhi haddaa rabtid, qada haddaa rabtid, yaa maasha Allah. Guri qolqolo u sameysan yahay xitaa caadi maahan. Waa iskaga soconay, waa fiirfiirsanay. Lacag saas u badana ma joogaan, qualitaadkiisana inaba caadi maahan. Garansiina 10 sano waaye, yaa qarantiir maalaha ama qaransiya lalaasi, damaanad 10 sano damaanaday leeyihiin. Hadda kuraastan fadhigan aa ujeediin, marooyinkiisa xitaa waa lagu gadaa. Haddii adi yaa ciyaaley tahay oo caruur badan ku joogto guriga oo ayuu la wasaqeeyo, waa bixinaysaa, maro kale oo soo gadanaysaa dhab. Yaa maasha Allah, aya nooc fadhiyaa yaalo, aya nooc qadaa yaalo. Kuraastan camal hoostaas labadaas xaragaa soo qabanay, jiifa ka dhiganay. Waa kuwaas, ayaga dhan way leeyihiin, jiif waaye. Falaartana raacaysa markaadi oo dhulka sawaran ujeeda banaanka hadaa rabtid waaya. Haddii lacal aa ka dhex dhuntid, falaartana raadi. Falaarta meeshay u socoto hadaa raacdid, albaabkay ku geynaysaa. Dadka damiinayaasha ana camal loogu talagalay ama wax alaal waxaa rabtid, afdeelanka adi aa rabtid, booraraa kor ku qoran, boorkaasaa raacaysaa. Waa kaas qolqolaa lagugu sameeyey alaabta si lagu tuso quruxdeeda. Jiif haddaa rabtid, qol jiif aa ku yaalo oo sariirtii taalo, armaajadii taalo. Waa kuwaan intana meeshii qadadii iyo fadhigii waaye. Armaajadan camal kaale arag waaya, caadi maaha. Qolka fadhiga asoo TV-giisa ku dhegan, armaajada oo TV-ga hadaa rabtid darbiga ayadoo ku dhegan, hadaa rabtidna dhulkay taalaa. Mid alaal midid adi aa rabtid aa dooranaysaa. Ahaa, qadada sidoo kale miis alaal miiskaa rabtid oo isku aadisan yihiin. Yaa waa laga shaqeeyaan ku dhahay. Meelahan dhan waxa waaye meeshii fadhiga, TV-ga armaajadiisaana ka dhiganaysaa, darbigaa ku dhegsanaysaa hadaa rabtid. Hoostaas way kuu banaan tahay, hadaa rabtidna dhulkaa dhiganaysaa armaajada. Meel maxaa ka dhiganaysaa biiro camal. Weli filaartiaan raacoyaa, qadadaan rabaa inaan tago, fadhigan aan ka baxo. Jiifka meel gooni waaye. Waa kuwaan qadadii bilaabatay. Waa dhunsanahay laakiin ma aqaan inta maan ka baxaa, dhinacaas maan ka baxaa aan dhooya. Filaartii aan raacay dhan waa iska dhaafay, laakiin waa soo dhumay. Dhinacii qadada maana dhinaca kalean kasoo baxay. Filaartii haddana waa u imid. Qada oo tusaale ahaan loo dhigayaan soo arkay qaybtii, laakiin waxaan soo galay hadda jikada kushiinka loogu talagalay alaabahan. Miiskan waxaa dhiganaysaa farnaaska ama Khaaska hortiisa miisna wuu ku yahay, armaajona wuu ku yahay. Filaartii hore hore ugu imaada majeedin ahey khatar zani iska dhigaanay ya meel alaal meeshaan rabaa maraa camal ma aragteen waa kaas. Laakiin muddo igu qaadatay meeshii qadada inaan tago, saa warwareega, laakiin waan tagay, maasha Allah. Ciddaan waan kala maqnayn, waan is aragnay, waan kala lunsanayn, haddana falaartii aan helnay. Marka qadadii aadeynaa, inkastoo aysan soo dhaweyn haddii la rabo. Yaa dadka reer magaalka wax soo bartay ani camal ahayn, boorarkaasay fiiriyaan. Boorarkaas ma jeeda, falaarta kama sawirna ayadan ani, laakiin tan dhulka le waa gaabanahay, mogtaa kor ma fiirin kariya, dhulka len fiirinoyaa. Waa kuwaas. Marka qadadii aan soo galay hadda aya miisaa yaalo, miis kala baxaayo. Kan hadda aan hadda dhaafay wuu kala baxaa, laakiin naqshad ahaantiisa ima cajabinin. Kana ay cajabiyey, qurux looga adduunka ayaa brown asi dhan weyn, kaale arag abaara kortaagneen. Mid kaloo ka yarna meeshaan yaalaa, waan iskaga soo tagnay. Yaa waa qaadanayna haddaa dhahna baabuurka ma deeqaayo, laazim waxay tahay inaan dalbano oo naloo keeno. Dhirirkiisa 200 waaye, marka 200 mala gelin karo baabuurta yaryarka. Waan baxnay haddana, abaarana lugeynay. Alaabo kale yaryariis aan soo qaatay. Marka waan kasoo dhamaystay, hadda albaabkian raadinayaa. Luuqba luuqaan kasoo baxay, meelba meel albaabka meesha ugu dhow ka baxsaa u dhahay ley, meel kaloo ila aaday. Marka insha Allah waan baxaynaa, xaafadaan aadaynaa. Alxamdulilah, banaankaan soo baxay, yaa qurux badanaa jirtay, maasha Allah tabaarakallah. Wadadii aan soo kornay, saa ujeediinba asar qaabad waaye, qoraxdii way sii dhici rabtaa. Kheyr iyo baraka.